Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka oo si weyn u weeraray odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo uu sheegay inay qaadeen tallaabooyino kala duwan. Hagala dagaalka oo si lama filaana u shaaciyey in uu si weyn u weerarayo saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sanaag, xilli uu si weyn u shaaciyey in deegaanadaasi uu ku diyaariyey ciidamo culus oo isugu jira kuwa deegaanka iyo ciidamo kale oo maamulka huwanta Laascaanood ka mid ah. Hadda wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaafka culus ee ka dhex bilowday odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli iyo Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo ku saabsan saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan ee dowladda Jabuuti ee ku sugan deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland oo ka gadooday saldhigyadii ay ku sugnaayeen kadib markii ay ka biyo diideen qorshayaal ay soo dejisay xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Khilaafkii ugu cuslaa oo ka taagan saldhigyada ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka Jabuuti iyo Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo si weyn u qaaday tallaabo uu ku weerarayo beesha Gaaljecel ay degtaa degmada Yaaqbir Weyne ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa Shabeellada Hoose, xilli uu shaaciyey inuu halkaasi geynayo ciidamadii ugu badnaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano gala dagaalka islamarkaana ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa weerar afka ku qaaday isimada dhaqanka beesha Dhulbahante. Garaadka ayaa mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay in isimada dhaqanka beesha Warsangeli ay qaadeen tallaabooyino sii kala fogeynaya xiriirka ka dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxa uu sheegay in dhaqaalaha ay kasoo qaateen Somaliland islamarkaana ay si weyn u weerareen isimada dhaqanka beeshaasi, waxaana uu wax lala yaabo ku tilmaamay in xitaa deegaanadaasi isaga laga hor istaago in uu socdaal ku yimaado. Waxa uu sheegay in warbaahinta uu ka arkay hadal ay warbaahinta u jeediyeen qaar ka mid ah isimada beesha Warsangeli, kuwaasi oo si cad u sheegay in mar dambe deegaanadooda uusan soo cagadhigan doonin Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo ay u aqoonsadeen dagaal ooge iyo nin kicinaya bulshada islamarkaana doonaya inuu si weyn isaga horkeeno. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan saraakiisha ciidamada ayuu sheegay in amar la siiyey islamarkaana lagu wargeliyey in wax kasta uu doonayo Garaad Jaamac in deegaanada gobolka Sanaag aan laga fulin karin. Waxa uu sheegay in isimada dhaqanka beesha Warsangeli qaarkood waa kuwa warbaahinta la hadlay maalmihii uu ka marayay safarka deegaanada gobolka Sanaag in goobahaasi ay kusoo dhaweeyeen, hase yeeshee markii dambe ay hadaladani ka tuureen, waa sida uu hadalka u dhigay. Mastargala dagaalka ayaa waxa uu sheegay in laga fashiliyey qorshe uu doonayay in gobolka Sanaag iyo gobolka Sool uu ku mideeyo, waxaana uu sheegay in isimada qaarkood tallaabadaasi ay ka aqbaleen, balse waxa uu sheegay xargihii uu soo xirxiray in dib loo kala furfuray, taasi oo keentay in isimada dhaqanka waqti xaadirkan warbaahinta ay hadal usoo marsiiyeen iyagoo ka digay tallaabooyinada uu qaadayo Garaad Jaamac oo loo yaqaano mastargala dagaalka. Garaadka ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in isaga aanu diyaar u ahayn in colaadaha beelaha uu iska horkeeno, balse waxa uu sheegay in markasta uu la dagaalamayo ciidamada Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaana uu sheegay in beesha Warsangeli iyo beelaha kale ee dega gobolka Sanaagba ay ka xoog ku haystaan ciidamada Somaliland, taasi oo ula jeeday in tallaabadaasi ay tahay mid abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh oo ka bilowda deegaanada gobolka Sanaag, waa sida uu sheegay. Mastargala dagaalka ayaa wejigiisa waxaa laga dheehan karay caro aada u xoogan iyo xanaaq tirabeel ah, taasi oo abuureysa in gebi ahaanba laga fashiliyey qorshihiisii weynaa ee ahaa in gobolka Sool qaybo ka mid ah uu gacanta ku dhigo isagoo usoo maraya isimada dhaqanka beesha Warsangeli ee saraakiishooda. Waxaana uu doonayay in gobolkaasi gebi ahaanba laga saaro ciidamada Somaliland islamarkaana lasoo gabagabeeyo, hase yeeshee tallaabadaasi ayaa waxa lagu sheegay inay tahay waxba kama jiraan oo aan suuragal ka noqon karin deegaanadaasi. Isimada beesha Warsangeli ayaa sheegay in go-aankooda uu yahay mid mideysan islamarkaana aanay jirin wax kale oo ku saabsan in deegaanadaasi iyaga ay u wakiisheen Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano gala dagaalka. Waxay sheegeen inuu kala hadlayay intii uu ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag in deegaanadaasi uu ciidamo keenayo islamarkaana u baahan yahay ciidamo deegaanka ah oo dagaalka la galo, balse iyagu waxay sheegeen in tallaabooyinadaasi ay ka diideen islamarkaana ku wargeliyeen in go-aanadaasi ay yihiin Kuwa abuuraya colaado hor leh oo gobolka Sanaag ka bilowda, hase yeeshee iyagu aysan diyaar u ahayn. Waxay sheegeen inuu ku dhagaadeegay tallaabadaasi, hase yeeshee iyagu ay miinka cuskadeen islamarkaana ka diideen go'aankiisa, kadibna uu sheegay in go'aankiisa uu yahay mid biyo kama dhibcaana. Sida wararku ay sheegayaan, Mastargala dagaalka ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu ka soo maro odayaal kale uu doonayo inuu xiriiro la sameeyo si uu markaasi usii ambaqaado damaciisa gobolka Sanaag iyo in deegaanadaasi uu kula dagaalamo ciidamada Somaliland, waa sida uu qorsheynayay maalmihii lasoo dhaafay. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid biyo kama dhibcaana. Qaar ka mid ah waxgaradka, saraakiisha iyo xubnaha kale ee beeshaasi kasoo jeeda ayaana sheegay in go'aanadaasi ay yihiin kuwa abuuraya xiisado iyo xaalado hor leh oo gobolka Sanaag uu wajahayo, islamarkaana la doonayo in gobolkaasi uu noqdo sida gobolka Sool oo kale, colaado iyo dagaalo sokeeyana ay ka bilowdaan. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada jabhadda hubeysan ee dowladda Jabuuti in ay gadood sameeyeen, qaarkoodna ay baneeyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxa ay ka cabanayaan in ciidankooda qaarkood hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaana lagu wargeliyey in ay deegaanadaasi kasoo baxaan. Waxay sheegeen in kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay ciidamo ka mid ah kuwa jabhadda islamarkaana ah ciidamada difaaca iyo kuwo kale oo iyagu si weyn markaasi deegaanadaasi ugu sugnaa. Waxay sheegeen in looga shakiyey in hubka ay la goosanayaan islamarkaana ay geynayaan dhankaas iyo deegaanada ee gobolka Awdal, maadaama qaarkood la sheegay in deegaanadaasi ay kasoo jeedaan. Waxay sheegeen inay isaga soo baxeen fariisimahaasi islamarkaana ay u dulqaadan waayeen cadaadiska xooggan ee la saarayo, tallaabooyinada maalmihii u dambeeyey la qaadayay iyo sida go'aanada culus ay dhinacyadu halkaasi ay ugu soo bandhigayaan. Arrintaasi ayay ku sheegeen inay tahay midda keliya iyagu ay si weyn uga biyadiidsan yihiin, islamarkaana ay ku sheegeen in ciidankoona la jujuubo islamarkaana xorriyadda laga qaado inay tahay mid aan suuragal ahayn, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in qorshahaasi ay ka shaqeynayaan saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada Jabuuti, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa doonaya in colaado goobahaasi ay ka huriyaan ama ay kiciyaan xaalado hor leh oo deegaanadaasi ka bilaabmaya, marka loo eego sida ay dhinacyadu halkaasi ugu diyaarinayeen qorshayaasha iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee markaasi lagu soo bandhigayay deegaanada gobolka Awdal ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.